Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiiskan adeegga la talinta iyo qiimaynta diyaarinta nashqadaha dhismayaasha iyo weliba qaab dhismeedka biyomareennada jidadka iyo sidoo kale diyaarinta dhugmatariyada qandaraasyada bixinta waddooyinka Luuq iyo Doolow oo 80 kilomitir ah. Waxaana kulankani goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalka Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, waxaana ay qalinka ku duugeen heshiiskan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa ugu dambayntii la dardaarmay shirkadaha qandaraaska samaynaya, waxaana uu sheegay in ay ku dhammaystiraan wakhtiga loogu talagalay.
Aad baan ugu faraxsanahay maamulka Jubbaland oo si dhow aan wada shaqeyno uu garwadeen ka yahay wasiirku. Waan ku faraxsanahay iyaguna ay maanta halkan ahaadaan cidda koowaad ee ka faa'iidi doonta, iyaga oo matalaya ummadda ku nool maamulkaas. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego shirkadda ku guuleysatay, Saari and Bilaal, oo ka guuleystay intaas oo number aad u badan oo company oo ku tartamayay. Sababtay ugu guuleysteenna waxa keliya oo caddaynaysaa waxa weeye inay diyaar u yihiin inay kasoo baxaan shaqadaas. Waxaan idinkula dardaarmayaa companyga ku guuleystay, shaqadan la idiin diray waad garanaysaan. Waxa laydinku doortayna wax kale maaha, waxa weeye waxa loo arkay inaad kasoo bixi kartaan. Shaqadaas laydin diray waxa weeye waa nashqadayn diraasad laga sameynayo 80 kilomitir iyo dhugmantigii qandaraaska hadhowto. Waxaa laydinka rabaa waqtiga loogu talagalay oo ah 5.5 bilood ama 5 bilood iyo 15 casho inaan idin dhaafin. Annaga waxa weeye caqabadda ugu weyn ee kambaniyada naga timaada waxa weeye extension iyo dhib baa dhacday iyo in la kordhiyo. Waxaan timetable bay leeyihin. Waxaa la rabaa inaad waqtigii laydinku talagalay iyo wixii laydinku talagalay inaad qabataan inaad sideeda uga soo baxdaan.
Wasaaradda howlaha guud ee dalka ayaa wada dadaallo xooggan oo waddooyinka dalka dib loogu dayactiri lahaa si uu dalkani u yeesho waddooyin isku xidhan oo meesha ka saara burburkii iyo rafaadkii ay dadweynuhu ay ku qabeen marka ay ku guda jiraan safarrada dalka gudihiisa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.